Meeshaan la islaynahayo waxaabaaba laisku haystaa, laisku laynayaa wax kasta. Waxaa iga daran labada qolo oo is haysato oo islaynayo, waxaa dhexdooda ku jira shacab. Qolada qayb ka mida waa kuwa, qayb ka mida derbigaanay ku aadan yihiin, dhexdooda waxaa ku jira shacab. War aawo culimmadii magaaladan? War aawo qaashii magaaladan? War aawo waxgaradkii magaaladan? Saan ma aqlibaa in micno darro la isku laya?
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadna la xirta. Halkan waa barta YouTube kulan mar badan la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa sida aad daawanaysa dagaal aad u culus oo ka socdo magaalada Caabudwaaq. Dagaalkaas waa falaqeyn doona, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanka Xingalool oo markaasi ciidamo ku sugnaa iyo odayaal ay isku dhiibeen dhanka ay Somaliland. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo sida warkeena hore idinkugu sheegnaba u dhoofay dalkaasi Qatar, asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la wada hadalsiinayo. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo dagaal qarka u saaran kadib markii Eritrea sheegtay in daandaansi labadii sano lasoo dhaafaba ay wada Etoobiya, ayna la socoto in arrimo halis ah ay ka socdaan gudaha ee magaalada Addis Ababa. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyay dhanka ee deegaanka Aadan Yabaal iyo masaajid Cali Guduud, halka hadda xaaladdu marayso. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dagaal culus ayaa ka socda magaalada Caabudwaaq, halkaasi oo ah meel xarun weyn oo muhiim ah maamulka Galmudugna ka tirsan. Waxaa isdagaalaya ciidamada booliiska ee maamulka Galmudug iyo maleeshiya beeleed oo halkaasi ku dagaalamaya magaalada gubaatinkeeda. Dagaalkanna maanta ayuu socdaa, saaka ayuu soo bilowday. Waxa laysku haystana dadku waxay ku sheegayaan inay jiraan dad maxkamadda ka fakaday, dadkaas oo ah markaasi dhalinyaro xirneed, dhalinyaro dadkaas difaacaysa ama dadka fakaday difaacayso inay hub soo qaateen ayna ka difaaceen nimankii booliiska ahaa. Halkaasi dhimashay dhaawac ilaa iyo 5 iyo 6 gaarayo ayaa markaasi ka dhacday oo dhimasho ah, dhaawacuna tobaneeye ayuu markaasi ka badan yahay. Waxa la isku dagaalaya maxay tahay? Waxa waaye dhalinyaradaas in la sii daayo, saas ay ku furtaan. Dhibaato badan ayaa ka jirto dhankaas iyo Galmudug. Mar walba dagaaladu way ka dhacaan, qabiilaadka is dagaalo, fidnooyin fara badanaa ka dhasho. Waxaan leeyahay mar walba in la dagaalamo waxaa ka fiican in maskaxdu shaqayso, sharcigii kala dambeyntu ay shaqayso. Matalan meeshan hadda Caabudwaaq hal beela u badan degan ahaan markii la yidhahdo, beesha Mareexan ayaa degan. Dad kaloo la dego oo aan tiro badnayn way jiraan. Ee dadkaas halka beel ah meesha ay joogaan dhexdeeda in dagaal ka dhaco sax ma ah. Matalan hadda Guriceel waxaa degan hal beel, dhibaato kama dhacdo. Cadaada hal beelaa degan, dhibaato kama dhacdo. Dhuusamareeb waxa waaye maamulka xarunteedu dhan waaye, dhibaato kama dhacdo. Maxaa marka Galmudug meeshan gaar ahaan Caabudwaaq maalin walba loogu dagaalama oo xabadda u socotaa? Haddii aysan ayagoo is dagaalina dadka dariskooda la dagaalam. Waxaan dhihi lahay arrintaas ha laga hortago. Dagaalkan iska socdo wax natiija ma lahan. Reer Caabudwaaq owsaan wax ka bedela, reer Balanbale iyo reer Caabudwaaq dagaalka iska socdo natiijo la-aan uu keenaya, dhibaato uu keenaya, burbur uu keenaya, dhimasho uu keenaya. Marka dagaalkaas hala joojiyaan dhihi lahaa. Wuxuu ka bilowday iyo wuxuu u socdaba lama garanayo. Waa arki doonaa dagaalkaas meesha ku dambeeyo. Haddaan tagno deegaanka Xingalool oo dhulkaasi iyo markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland ka tirsan, ayaa waxaa laleeyahay waxaa iska dhiibay ciidamo markaasi Somaliland isku dhiibay oo beesha Warsangeli ah. Waxaa la yaab noqotay in maalmihii lasoo dhaafay ay jirta hadalhayn ah in beesha Warsangeli ay ku biiri doonto SSC Khaatumo, qaarkoodna ay leeyihin ku biiri mayno. Hadda waxaa leeyahay ciidamo teknika ah iyo odayaal nabadoono ah ayaa markaas ku biiray, Hargeysana loo daabulay. Arrintaasi waa la yaab in maanta beesha Warsangeli ay ku biirayso iyadoo magaalada Ceerigaabo dibjoog ay ka yihiin inay Somaliland ku biiraan. Waa la yaab. Taas ayaa dadku isweydiinayaan. Haddii mar walba oo aad adigu tafaraaruq kugu bato waa laga faa'iidaysana. Marka Somaliland ciidamadeeda way ka faa'iidaysteen. Wadahadal ayaana u socday muddooyinka lasoo dhaafay deegaanka Xingalool. Wadahadalkiina waa u hirgashay. Ilaa tobaneeyo technica ayaa la sheegay inay isku dhiibeen Somaliland, hubkooda iyagoo wato iyo odayaal kasii horreeyay Xingalool ku sugnaa Hargeysa in loo qaadaa la sheegay. Marka halkaasna ishaan ku hayn doonaa dadkaasi u dhashay beesha Warsangeli ma wadahadal ayay geli doonaan, ma dhibaato kale si kale loogu biiriyey Somaliland? Waxyaabahii kasoo kordha waa arki doonaa. Laakiin waxaa la sheegay inay si toos ah ay ugu biireen maamulka Somaliland, ayna u adkeysan waayeen in maxaa la yidhahdaa maamuladan isku haysta SSC Khaatumo iyo Puntland dhexdooda inay ku jiraan. Ishaan ku hayn doonaa. Dhan kale deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland dhaqay ciidan aad u tiro badan ayaa ka jira saacadii lasoo dhaafay, maadaama cabsi weyn ay keentay ciidamada ku biiraya halkaasi in maxaa la yidhahdaa beesha Warsangeli ciidamo kaloo kamid inay ku biiraan ayaa laga baqayaa. Marka ciidamo ayaa jiidaha hore dagaalka iskugu tegay oo laga yaabo inay dagaalamaan. Ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo baxo diyaar garowgaas ee ciidamada iyo halkaa meesha ay wax marayaan. Dhan kale waxaa jirta dowladaha Etoobiya iyo Eritrea dagaal ayay qarka u saarayeen kadib markii Eritrea wasiirkeeda faafinta oo soo saaray 26-ka bishan inuu og yihiin in dowladda Etoobiya ee dadaansi aad u badan ay wado labada sano lasoo dhaafay, haba ugu darnaatay xitaa ay gudbisay dhowr wadan oo qaramadooda ku jiro inay weerari doonto dalka Eritrea. Waxay sheegtay in dhulkeeda iyo baddeeda loo socdo, ayna la socdaan arrimahaasi si ay marmarsimo uga dhigato Etoobiya in dhulkan ay qabsatana ee qaramadooda u gudbisay in arrintan ay tahay arrin soo cesho dhulkooda oo aysan ahayn duulaan maalayacni. Taasna waxay yidhahdeen suuragal maahin, dagaal ayaana ka xignaa haddii markaas daandaansiga ay joojin waayaan dowladda Etoobiya. Waxay yidhahdeen hub aruursiga Iyo diyaargarowga Addis Ababa ka socdaan la soconaa, sirdoona fara badan aan ku leenahay gudaha dalka Etoobiya, xogo badan ayaana na soo gaaraya. Sidaa daraaddeed waxaan ognahay, yidhahday, inay doonayso dowladda Etoobiya ay ka waantoobi laadahay inay anagana soo weerarto, laakiin annagu cidna duulaan kuma nihin, laakiin cid na soo weerarto gacmaha kama laaban doono. Waxaa halkaas ka muuqday inay dagaal u diyaar garoobeen, dagaalna inuu ka dhex qarxa ayaa laga yaabaa labadan dowladood, maadaama dowladda Etoobiya ay mar walba doonayso inay burburiso jiritaanka dalka Eritrea. Sababta ay markaas u burburinayso waxay tahay baddaas ayaa laisku haystaa, badda cas. Maalin waxaa arkaysa shalay Jabuuti lasoo bandhigtay hubkii ugu casrisanaa iyo ciidamada ugu tira badnaa. Marka meel lagu degdega maanta ma jirto. Eritreana waa kasii daran tahay Jabuuti, iyadan hubkii iyo saanad military intaasi kasii badan ayay gacanta ku haysaa. Marka Etoobiya waxaan leeyahay burbur ayay raadinaysaa, ma raadinayso bad ee burbur dalkeeda ku yimaado ayay markaa u horseedi doontaa haddii lacal Eritrea ay weerarto. Sababta wax meesha ka jiro, saanada military, hubka ay haystaan, ciidamada haystaan, qualitygooda, wax walba waa la sheegay in Eritrea aan hadda lagu degdegi karin. Weliba Abiy Axmed oo ah nin Oromo ah oo aan awood u lahayn inuu Eritrea weeraro, ciidamada oo haystan ay yihiin keliya Oromo intooda badan, oo keliya waxa soo raaca waxay tahay Soomaalida iyo Canfarta. Ma jirto ciidamo kale oo Tigray ah ama Amxaar ah oo toos ah oo haysta Abiy Axmed, mana ku qanacsano nidaamka oo Abiy Axmed wado. Marka taas naftigeeda halis ayay geli doontaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa inay la wareegaan dalka Eritrea. Waxaa sababta keenaysana waxay tahay ciidamada oo haysto quality aan lahayn, tayo aan lahayn, ciidamadii aan ugu fiicnaay oo ka goostay Abiy Axmed una galay Tigreega iyo Amxaarada, culeys kale ayay kusii keenaysaa. Marka cabsidaasna way haysataa Abiy Axmed, umaleymaa markayna u fududahay in dhulkaasi oo si fudud kula wareego. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Eritrea iyo Etoobiya dhexdeeda oo khilaafkii iyo dagaalkii ugu weynaa laga yaabo inuu dhaco maalmaha soo socda. Dhan kale haddaan aadno, waxaa jira dowlad deegaanka Soomaalida inay ka jireen howlo dhaqdhaqaaq ciidan aad u weyn, kadib markii la sheegay araggii Dacwaale iyo Xarshin iyo Caale in, maxaa la yidhahdaa, la xadeyn doono oo jidka la kala bari doono ama dhulka loo qaybin doono beelaha halkaas ku dagaalamay ee Ogaadeen iyo Isaaq. Haddana waxaa leeyahay waxaa halkaasi gaaray saraakiil military oo qiimeynaya xaaladda, inkastoo arrintaas ay ku eedeeyeen dadka deegaanku inay ahayd in nabadoonada loo soo diro, ayagu wax kala xadeeyaan, ay isla fadhiistaan, kadibna go'aan gaaraan. Laakiin Mustafa Cagjar wuxuu go'aaminayaa in asaga iyo ciidamadiisa iyo hoggaanka nabadgelyada iyo Taliya inay go'aamiyaan qaabka wax loo kala xadeynayo, taasoo ay u arkeen in dhinac loo xaqlinayo, inta badanna eedeyn badan ay usoo jeedinayaan. Waa arki doonaa idan wax kasoo kordho halkaas dhaqyada ka jiro, in dagaal mar kale oo deegaanadaas ka qarxo ayaa laga baqaya. Isha ayaan ku hayn doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo koonfur Soomaaliya, deegaanada Aadan Yabaal, halkaas waxaa lagu dilay rag fara badan oo saraakiil ah. Duqeyntii dooraad ka dhacday mid aad u weyn ayay ahayd, waxaana la sheegay inay target toos ay ahayd oo dhibaatadu marka ay ka gaartay ilaa dhowr iyo sideed, dhowr iyo, maxaa la yihahdaa, 80 qof inay ku jirtaa la sheegay meeshaasi, oo saraakiil iyo amiirre ay ku jireen. Waxaana la sheegay in afartameeye kamid halkaasi ee madaxyadu iyaga go-an la arkay oo baashi gadaalka uu qabsaday. Marka iyadan isha ku hayn doonaa dhaqiicyadu aad aad u weyn oo halkaasi waxaa ka jiro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, dadka deegaanka ay wadaan, oo laga yaabo saacadaha soo socda in dagaal weyn oo halkaas uu ka qarxo. Dhan kale haddaan aadno, ninka Cabdiraxmaan Ciro waataa idiin sheegnay inuu shalay aadi doono, ama masaaka idiin sheegnay inuu aadi doono dhanka iyo Qatar. Maantana waa baxay oo dalka Qatar ayuu gaaray. Waxaan horey kugu sheegnay inuu jiro Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku dhawaaqay in haddii hataa xilkiisa uu banaynayo inuu ku wareejin doono maamulka Somaliland madaxdeeda inay la wareegaan xilkiisa, laakiin ay u baahan yihiin wadahadal. Arrintaas oo ka muuqatay tanaasul aad u weyn oo xilka inuu ku wareejiyo ay macquul tahay Cabdiraxmaan Ciro ama markaas ninka ugu sarreeyo, si Soomaalida ay u midowdo, taasoo markaas dad fara badan oo commentiga soo qoray yidhahdeen waa arrin wanaagsan, qaar kalena dhahayeen suuragal maahin, dib uguma laaban karno. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro dowladda Qatar ayaa u yeertay, waxaana lagala hadlayaa arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhawaajiyey inay tahay arrin muhiim ah una wanaagsan, Cabdiraxmaan Cirona uu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna oo xilka ka degi karo. Sidaa daraaddeed waa fursadda ugu qaalisaneed ee soo marto, weliba si official madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheego inay arrintaasi diyaar u yihiin. Marka arrintaasi la yaab ayay ku noqotay maamulka Somaliland, waa aamusan yihiin ilaa hadda, way la yaaban yihiin. Waxaana dhici karto in arrintaas lagala hadlo dowladda Qatarna. Waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro ay isu keeni doonto oo ay ballanqaad weyn u samayn doonto. Isbeddelka inuu dhacana way dhici kartaa haddaysan Somaliland arrintaas aysan diidan iska hor imaanin. Madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweyne maamul goboleed isku mid ma aha. Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Haddii ama Soomaaliya dhan madaxweyne u noqotana waa arrin sumcad iyo sharaf u ah Somaliland, kadibna ka bixi karta dhibaatada, halkaasna maamul goboleed madaxweyne looga sameeyo waa arrin wanaagsan. Laakiin qaran baanaa 35 sano ayaa lagu wareeriyey reer Somaliland, ilaa haddana wax qaran ah ay markaas heleen ma jirto, waana mid adduunku ogyahay maanta in markaas ictiraaf la helo ay adag tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha iyadana arrintaasi, wadahadalkaasi meesha ku dambeeyo iyo dagaalada socda. Intaba waa idiin gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fikarsiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan.